Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Waa bahda Qool Media TV oo la wadaagaysa farxadda dhammaanba ummadda shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaba munaasabadda Ciidulfidriga awgeed oo idinle ciid mubaarak, ciid mubaarak, meel kastood kala joogtaan caalamka. Kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaad kusoo dhowaataan warkii caalamka. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu hambaliyey shacabweynaha Soomaaliya iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed munaasabadda Ciidulfidriga awgeed.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaana u hambaliyey shacabka reer Somaliland iyo ummadda Islaamkaaba munaasabadda Ciidulfidriga awgeed, isagoo u rajeeyay inuu Alle sanadada soo socda uu ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Dowladda Mareykankuna waxay dhaliilo huwisay dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Mike Pompeo waxaa kusoo baxday fadeexad la xidhiidha Sacuudiga iyo Imaaraadka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkayga intaan ku guda jirno aada ku daawan doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ugu hambaliyeeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed munaasabadda barakeysan ee Ciidulfidriga, ayaa la ka baryay inuu naga aqbalo soonkii iyo cibaadadii wanaagsaneyd ee aynu gudanay intii lagu guda jiray bishii barakeysaneyd ee Ramadaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan ugu hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan munaasabadan barakeysan ee Ciidulfitriga. Alla waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkan iyo cibaadadii wanaagsanayd ee aynu gudanay intii lagu jiray bishii barakeysneyd ee Ramadaan. Munaasabadan farxadda leh ee Ciidulfitriga waxaan ku boorinaynaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu gacan ka geysto farxadgelinta dadkeenna tabaalaysan, ka shaqaynta danta guud oo amnigu ugu horeeyo, midnimada iyo wadajirka, kuwaas oo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaan idin xusuusinaynaa in farxaddan maalmahan barakaysan ee ciidda ah inaynu si gaar ah ugu baraarugsanaano halista caafimaad ee dalkeenna ku xeeran ee u sababay cudurkan COVID-19 oo ah mid aan yarayn oo inooga baahan dhammaan inaan u istaagno la shaqaynta laamaha caafimaadka, si buuxdana ugu hoggaansanno talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo caafimaadka bulshadeenna. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay ugu dulqaateen bandowgii lagu soo rogay dalka oo lagu xakameynayay cudurkan safmarka ah, iyadoo lagu guda jiray bishii barakeysneed ee soonka.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaana u hambaliyey shacabka reer Somaliland iyo ummadda Islaamkaaba munaasabadda Ciidulfidriga awgeed, isagoo u rajeeyay inuu Alle sanadada soo socda uu ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Somaliland ayaan laga tukan salaada ciidda kadib awaamir maalmihii lasoo dhaafay kasoo baxday guddiga ka hortaga iyo la dagaalanka cudurka coronavirus ee Somaliland oo sheegay inaan la tukan doonin salaada ciidda sababoo la xidhiidha cudurka coronavirus oo laga cabsi qabo inuu ku faafo isku imaanshaha dadka. Balse magaalada Boorama ee xarunta u ah gobolka Awdal ayaa saaka si rasmiya looga tukaday munaasabadda Ciidulfidriga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay waa mahadleh. Waxaanu hambalyo daraynaa munaasabadda Ciid Alfitriga dhammaan ummadda Islaamka meel ay joogtaba, gaar ahaan ummadda Somaliland. Ilaahay isagaa weynahay naga aqbalo soonkii, salaadii, qur-aankii iyo tahajudkii. Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay dembigeenana ha dhaafo. Dadka muslimiinta wixii dhintay Allah u naxariisto, inta dambe Allah uga daba naxariisto. Dalkeena nabad iyo horumar iyo barwaaqo inuu Ilaahay ka weydiisanay inuu naga aqbalo. Nimcada roobkeeda aysana Ilaahay to aan duro lahayn oon dhibaata inoo keenina Ilaahay wanaaggeedana si ha ka dhigo. Dalkeena dal degan oo lagu nabad qabo oo lagu horumaro Allah ka dhigo. Dadka wixii buka Allah ha shaafiyo.
Khashoggi gabadhii u doonanayd oo diiday cafis ay qoyska u fidiyeen dadkii dilay.
Haweeneydii u doonanayd wariyihii Sacuudiga ee la dilay Jamaal Khashoggi ayaa sheegtay inay cidna xaq u lahayn inay cafiso dilaaga, kadib markii wiil uu Khashoggi dhalay sheegay inay dilaaga aabahood ay cafiyeen. Hatice Cengiz oo u dhalatay dalka Turkiga ayaa barteeda Twitterka ku qortay: "Dilkii foosha xumaa ma jiro sharci looga qiil bixiyo." Khashoggi oo si weyn u dhaleecayn jiray dowladda Sacuudiga ayaa 2018 lagu dilay gudaha qunsuliyadda Istanbul uu Sacuudigu ku leeyahay. Saraakiisha Sacuudiga waxay sheegeen dilka aan damiirka lahayn ay dowladooda wax shaqo ah ay ku lahayn, hase yeeshee hadalka Sacuudiga waxaa su-aal geliyey caalamka oo dhan. Khashoggi ayaa maqaalo ku qori jiray wargeyska Washington Post isagoo geeridiisa ka hor ku noolaa gudaha wadankaasi Mareykanka. Mike Pompeo oo ay kusoo baxday fadeexad la xiriirtay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa waxaa kusoo baxday fadeexad la xiriirta hubka laga iibiyey dalalka Sacuudiga iyo Mareykanka xilli uu diiday Koongareeska Mareykanka, balse loo sameeyey qiilaan jirin. Baaris uu wado dambi baaraha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo ku saabsan haddii maamulka Trump uu si sharci darro ah ugu dhawaaqay xaalad degdeg ah si uu hareer maro mamnuucistii Koongareeska ah inaan hub laga iibin wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa waxay hadda iska cabin kala kulmaysaa Aqalka Cad. Isagoo isku dayaya in baarista uu carqaladeeyo ayaa xogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo waxa uu diiday codsi waraysi ah uga yimid baarayaasha, waxaana taas beddelkeeda uu dalbaday inuu ka jawaabo su-aalo qoraal ah oo uga yimaada baarayaasha la shaqeynaya dambi baaraha guud Steve Linick. Linick waxaa eriyey madaxweyne Trump toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaa lagu eedeeyey inuu baarayo go-aankii madaxweyne ee ku dhawaaqista xaalad degdeg ah oo la xiriirta amniga qaranka si uu cudurdaar ugu sameeyo inuu hub dhan $8.1 milyan uu dhoofiyo gudaha dalka Sacuudiga. Mareykanka oo dhaliil kulul u jeediyey dowladda federaalka, baaq degdeg ahna u diray Farmaajo iyo dowladdiisa. Dowladda Mareykanka ayaa si kulul uga hadashay khilaaf weli socda ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, kaas oo ay ku qeexday mid aan la aqbali karin. Sihayaha ku-xigeenka wakiilka Mareykanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulankii Golaha Ammaanka ee arrimaha Soomaaliya ka sheegtay inay arrin walaac leh tahay in madaxda dowladda federaalka iyo madaxda goboleedyada aysan muddo kulmin si ay uga wada hadlaan xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka Soomaaliya. Waxay ugu baaqday madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Farmaajo inuu degdeg u qabto kulan uu la yeelanayo madaxda goboleedyada. Waxaan ku boorinayaa madaxweyne Farmaajo inuu ku baaqo kulankii Golaha Amniga Qaranka sida uu qabo dastuurka sida ugu dhaqsiyaha badan si looga wada hadlo qorsheynta doorashooyinka, wada shaqeynta amniga iyo ahmiyadaha qaranka ee degdega ah. Waxaa sidaas tiri Danjire Jalet. Waxay sidoo kale walaac ka muujisay in ciidamada xoogga dalka loo adeegsado dano siyaasadeed oo gaara. Waxaan sidoo kale walaacsanahay in kheyraadkii amni ee loo baahnaa in lagula dagaalamo xarakada Al-Shabaab si qaldan loogu adeegsanayo xifaaltan siyaasadeed oo ka socda gobolada dalka qaar, ayay tiri Danjire Jalet. Danjire ayaa dhanka kale sheegtay in dowladda federaalka ay ku guuldareysanayso fulinta jadwalkii doorashooyinka qaranka. Waxaana soo dhaweynayaa, bay tiri, dadaalada ay Soomaaliya weli wado ay ku qabanayso doorashooyinka la qorsheeyay dhammaadka sanadka 2020-ka. Hase yeeshee waxaan ka walaacsanahay inay kadib dhacayso jadwalka, ayay tiri. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa warka Qool Media TV oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Maajida. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay daafaha caalamka ka joogaan. Kullu caam wa antum bilkhayr.